Waa istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Waa goobta laydinka soo baahiyo maaweelada kala duwan, barnaamijyada dhinacyada kala duwan iskugu jira, haddii ay tahay xagga waxbarashada, haddii ay tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay wararka aanu idiin soo tabinno, iyo haddii ay tahay dhinaca suugaanta iyo waxyaabaha kale ee markaasi hawada aad kala socotaan, sida musalsalada iyo dhammaanba ciyaarihii kala duwanaa ee aan idiin soo duwi jirnay iyo kuwa haatan aad la socotaanba. Farsamayaqaanka istuudiyaha fadhiya ee had iyo jeerba idiin soo baahiya arrimahaasi waxaa magaciisa haddii aan idiin soo gudbiyo la yidhaahdaa Sidiiq Ismaaciil. Muuqaal ahaan waxaa laga yaabaa in aydan hore u arag, hase ahaatee xuska sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay wakhtigii hawada uu galay telefishinka qaranka Somaliland awgeed ayaa aanu jecelnahay in aanu iskiin barno dhammaanba howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, malaha kaftanka habeenkan caawa ah wariyanimo in aanu ku darsannaa waa laga maarmaane. Marka aanu ka nimaadno Sidiiq oo dhallinyarada iyagu khayryada oo kala taagan ama masraxa soo taagan ka mid ah, bal ragga ruug caddaaga ah ee ku gaamuray ama daaha dabadiisa ku jiray oo dhinaca kale haddii aan u idhaahdo kamarada dabadeeda, ragga iyagu kala haga ee wax haga ee isku soo haga ee isku dubarida ee muuqaalada ururiya ee soo duuba ee farsamo yaqaaniinta waxyaabaha aanu baahinno, oo tusaale ahaan haddii anigoo kale aan soo qaado wararka aan baahinayo, barnaamijyada ama wariyaasha ay la midkii ay soo gudbiyaan, farsamo yaqaaniinta iyagu ku xaragooda ee muuqaaladaasi idiin soo baahiya waxaa ka mid ah Axmed Jaamac oo muuqaalkiisa aad aragtaan. Isaguse waxaan idhahdaa dhalintii oo anigii hore u sheegee, waayeelka cuslaaday, waayeelka jaqabsadana waa la odhan jiray, walow weli da'dii dhexe uu yahay. Axmed Jaamac ayaan jecelahay isna bal muuqaalkiisa iyo wejigiisa in fara badan baa laga yaabaa in aad maqashaan. Farsamo yaqaan ama barnaamijkaasi waxaa duubay Axmed Jaamac, ama barnaamijkaasi waxaa sidaasi soo yeelay Axmed Jaamac. Farsamo yaqaan Axmed Jaamac kamaradiisii weynayd oo uu hagayo, daawasho wanaagsan. Waayahay, aan markana idhaahdo ruuxba ruux buu ka subxaanalaystaaye, kii noogu da'da weynayd buu markan soo galay xagga kamaradaha marka la eego. Waa Xasan Shukri oo isaguna muddo dheer dheer dheer, malaha ragga badidiisaba macallin buu ahaa baan u malaynayaa, ciradii un baan ka soo bixin waanay ku soo degdegin, hase ahaatee waa ragga noogu da'da weyn marka xagga kamaradaha la eego iyo xagga khibraddaba. Xasan Shukri Aw Cali in fara badan ayaad isaga laftigiisa aad hawada ka maqasheen. Muuqaal ahaan in idinka mida waa laga yaabaa inay aragto, hase ahaatee qaar fara badan oo shaashadaha habeenka hor fadhiista inaanay muuqaal ahaan daawanin ayaa laga yaabaa. Habeenkan caawa ah bal aan idiin soo gudbinno xuska munaasibadda sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay wakhtigii uu telefishinka qaranka Somaliland uu hawada galay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan ee hawada nagala xidhiidhayow, Xasan Shukri kamaradiisii, farsamadiisii, duubistiisii, dhegaysigiisii waa inta ku xoogsata xagga isha iyo xagga gacmahaba. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag. Quba wixii hore aan idhaahdo markan kamara da'yar, wiil da'yar, qoladanu la sugana weliba waxa weeyaan qamara sanaaciga aan idhaahdo Mustafa Maxamed Nuur Dheereye. Weliba isaga waxaan jecelahay kamaramaanada kale ama farsamo yaqaaniinta kale iyaga maan weydiin wax su'aalaa. Mustafa waxa aan leeyahay horta sanad guuradan koowaad ee telefishinka maxaa dadweynaha leedahay?
Waxaan dadweynaha leeyahay, Maxamedow, hambalyo baan leeyahay, sanad cusub.
Horaa malaha loo yidhi dadkii maadigaa ka hadhay, runtii maadigaa ka baqay. Maxay ow reerashaa la yidhi, doobow maxay baa la yidhi. Mustafow, adigu waa taaganta, goormaad guri inoo dhisasaa?
Maxamed Xuseen, waad mahadsantahay saaxiib. Kolley waxaan u malaynayaa adiga, saaxiibadayda kale, intii wasaaradda warfaafinta aynu asxaab lahayn, dhammaan guryahoodii waan ka soo wada shaqeeyey. Marka waxaan u malaynayaa in idinka idinku hadhay in aad igala shaqayn doontaan gurigayga.
Mustafa waxaa la leeyahay, Mustafa had iyo jeer waxa uu qaadaa heesta "Balmay guri noo dhisaane", ka waran?
Waxa ay su-aashaa jawaabteedu waa tii imika aan bixiyey, Xuseen Cabdilaahi Deeqso.
Waa hagaag Mustafa, waxaan ku leeyahay aniga laftaygu erey keliya un baan ku odhan lahayo, iyaanad gaadhin habaar iyo duco mid u kala dooro.
Okay Maxamedow, waxaan u malaynayaa shaqadaynu isugu nimid, laakiin kolley waynu kala daayarayn. Adigu waxaad mooddaa in imikun laydha guurku ay saa ay marmarayso, markaa iminkaan ku jiraa wakhtigaygii doorashada.
Waayahay, dabaylaha fariimaha Soo dirnay baanu idin leenahay daawadayaal dhammaantiinba. Mustafa Maxamed Nuur buu ahaa dhalinta da'da yar, hase ahaatee xagga khibradda iyagu aan yaryaraysiga lahayn, inta badan soo shaqaynayay.
Caqli Hadi isaguna waxa uu ka mid yahay dhalinta halkan ka shaqaysa. Dhalin ma odhan karo, waa daaweynta halkan ka shaqaysa ee aan muuqaalkooda la arag. Waa ragga sawirada iyo filim qaadidda xaggan aadka looga jecel yahay, inta badanna ku mashquula sawirka wanaagsan siduu heli lahaa ee dhinaca filim qaadidda iyo sawirada qaabilsan ee telefishanka qaranka. Shirarka jaraa'id marka la isugu yimaado waa ragga ka duuliya kamarada ee dusha ka duubta.
Kaliya ka shaqaysa halkaasi iyo dhinaca farsamada iyo film qaadista ayaad in badan maqli jirteen, laakiin Fatxiye Axmed Jimcaale waa hablaha da'da yar. Fatxiye Ilkacas waxa ay ku magac dheer tahay run ahaantii hablahan aad ku dacaydina xagga telefishinka qaranka oo aan u bixinay run ahaantii Fatxiye Ilkacas. Isla mar ahaantaasi Fatxiya waxay inoo qaabilsan tahay dhinaca waraaqaha, kombyuutarka, xoghaynta, maamulka, qaybo kala duwan oon looga maarmi karayn run ahaantii, iyadoo xagga haweenku lafahaantoodu aanay ka maqnayn shaqaalaha telefishinka qaranka marka laga yimaado dhinacaasi iyo xoghaynta ay tahay. Bal waxaan ugu horreynba maanta weydiin lahaa Fatxiya sanad guurada koowaad ee telefishinka qaranka iyo lafahaanteeda sida ay u aragto, maadaama ay tahay xoghaynta guud ee telefishinka qaranka uu leeyahay.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan halkan ka soo jeediyo hambalyadii sanad guurada telefishinka, anigoo halkan ku sugnaa muddo aad u badan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka reer Somaliland, iyadoo ay noo tahay guul weyn oo aynu gaarnay inaynu yeelano telefishin iyo shaashad aynu kusoo geyn karno waxaynu u baahannahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha telefishinka, gaar ahaan adiga oo muha ah oon aad isku xiisanood og tahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa iid wanaagsan, hawsha halkaa kasii wada, halkaana aynoo ahaato.
Run ahaantii daawadayaal, Fatxiye Axmed Jimcaale oo ka mid ah haweenkaasi iyaga lafahaantooda dhinaca maamulka noo qaabilsan xagga telefishinka, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinaca kale iyo shaqaalaha telefishinka qaranka iyaga lafahaantooda. Mahadsan Fatxiye. Daawadayaal, Baaruud Cabdilaahi Cilmi waa farsamo yaqaanada telefishinka qaranka, isla mar ahaantaasi isaga oo sita qalabkii uu ku shaqaynayay maanta oo idil, isagoo hadda shaqo ka soo ruwaxay kuna socda xagga telefishinka.
Axmed Xaaji Cabdi waxa uu ka mid yahay shaqaalaha istuudiyaha telefishinka qaranka, gaar ahaana qaybaha IT specialistka ee dhinaca kombiyuutarada ku shaqeeya ee lagaga shaqeeyo istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, halka Mustafa Ilka Casane uu yahay qaybaha warqabadka ee telefishinka qaranka oo had iyo jeer la xidhiidha goobo kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba. Muuqaalkooda daawadayaal aydan arag. Axmed Saxardiid waxa uu ka mid yahay soo saarayaasha telefishinka qaranka. Barnaamijka dhacdooyinka la yaab kale ee aadka aad ula fajacdaan waa soo saaraha had iyo jeer idiin soo gudbiya.